Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waxaynu maanta waraysi gaar ah ka qaadi doonaa mid ka mid ah dhalinyarada aaladda TikTokta aadka caan ah, ciidanka ahna tiktokerka. Magaciisu bal hadda isaga ayaa inoo sharaxi doona ee waa kuma ninkan caanka ah ee aaladda TikTokta caanka ka ah ee haddana ciidanka qaranka. Birta Nool, soo dhawow. Bal marka hore saaxiib, waa kuma Birta Nool?
Saaxiib, waa aniga Birta Nool.
Haye.
Koowaad horta waa aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Muxuu ahaa magacaygu? Waa Cabdirasaaq Aadan Ojaa. Naanaysta horta markii hore Birtaa la oran jiray, markii dambe Nool ku dareen, ma garana. Marka aad iyo aad baan ugu dhawaay, saaxiib.
Haye, bal Birta Nool, xillima ayaad ciidanka ku biirta?
Waxaan ku biiray adigu 2022.
Ayaad ku biirta?
Ayaan ku biiray, haa. 3 sana ku jiraa ciidanka.
Ay, bal waaye, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, markaad ciidamada aad ciidanka ku biiraysay de ahaan waad yarayd.
Haa.
Markii aad de ahaan yarayd ciidanka maxaad kala kulantay, markii hadday tababarka, markii tababarka ahaan lahayd ee dhibooga iyo markii aad ciidanka caadiga noqotay dhibooga kasoo?
Dhibaatooyin fara badan baan horta kala kulmay, inkastay iska caadi yihiin. Tababar wadanku markaan galay colaadaa ka jiray. Marka 2023kii dadkii dagaalka la kowsaday baan ka mid ahaa magaalada Laascaanood, ma garana. Bishii koowaad 2023kii dagaalkan la kowsaday. Marka dhibaatooyinka ugu fara badan waxay ahayd 8da bilood ee aan dee kuleelka ku jirnay.
Ee dhibooga.
Aa.
Bal haddaan su-aal kale ku weydiiyo, bal maxaa sababay inaad ciidanka ku biirto?
Waxaa sababay qadiyad. Waan jeclaa inaan ciidan ku biiro anoo yar. Marka way suurta gashay inaan ciidan ku biiro oo aan kuwa jiidaha hore weliba ku biiro.
Bal hadda waxaad faahfaahin kooban naga siisaa dagaalkii kuugu horreeyey markii aad gashay, maxaad dareentay?
Waxaan dareemay waxyaabo badan. Ma garana. Dagaalkaygu ugu horreeyey dee waxaan la yaabaa nafaha badan ee iska baxaya, dadka dee tareenka iska fuulaya baan la yaabanaa. Markii dambena waan la qabsaday, taasaa igu la yaab badnay.
Intaad ciidanka ku jirtay, bal dhacdooyin lala yaab leh maxaa kaa soo maray?
Walahi dhacdooyin intaa uun dee dagaalada dadka iska tareenka aakhiro fuulaya mooyaane, dhacdo kalan la yaabay ma jirin.
Intaad aaladda TikTok ku jirtay maxaad ciidanka kala kulantay, maadaamaad nin caana oo TikTok isticmaalayaa tahay, ciidankana badanaa TikTokta lagu aqoon iyo aaladaha social media?
Aa, laguma yaqaan.
Bal maxaad kala kulantay ciidanka dhexdiisa?
Ciidanka waxaan kala kulmay, maadaama aan TikToker ahay, ciidanku hor TikTok ma yaqaanaan badankooda. Kadibna waxay ii haystaan inaan anigu magaranay dee ka magaranay adduun inaan hayo bay ii haystaan oo hantiilo aan ahay bay ii haystaan.
Waa ku yara shaxaadeen.
Haa, iyagana la mid baan ahay, dee waxba ma hayo. Ma garana. Dhibaatooyinkaasaan kala kulmaa oo aad noo dhiibtaa.
Noo dhiibtaa.
Aadaa dee ilaa TikTok ku jiray.
De waxna saasina ma jiraan.
Haa.
Bal waaye, aaladan TikTok maadaamaad ku dhowaad 200,000 baan filaya inaad haysato, lacag ma ka samaysaa?
Lacag hooyo haa, laga sameeyaa.
Haye. Adigu marka aaladaada ma ka samaysaa?
Aaladeed waa ka sameeyaa, haa, waan ka sameeyaa.
Bishii imisa, xilli hab noocee aad uga samaysaa?
Jaanis uma helo, leefkaasaa lacagta laga sameeyaa, laakiin Habka leefka, haa, laakiin jaanis uma helo, inta badan jiidan ku maqan.
Habka leefka. Waxaa jiray xilli ka mid ah inaad isa soo duubtay adoo jeel ku xidhan.
Haa.
Jeelkaasu ma arrimo ciidan buu ahaa mise arrimo shakhsiyaad?
Arrimo ciidan buu.
Maadaama ay bulsho badani ku taqaan, maxaad bulshada dhexdeeda kala kulantaa?
Bulshada wallaahi wanaag waxaan ahayn kalama kulmin, wanaag baan kala kulmaa.
Wanaag kala kulanta. Bal xagga markaad goob maqaaxi oo aad bulsho badani fadhido, hab jawi noocee ayaa dareentaa, bulsho badanna ku garanayso?
Bulsho badan qaylada dee halkaas laga qaylinayo, magaran leyrhka. Intaa uma kala kulmaa dee bis.
Birta Nool, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, caannimada tan inaad caan noqotaa ma faa'iida mise waa dhibaato, weliba ciidan dhexdiisa?
Labadaba way leedahay. Faa'iido iyo dhibba.
Haye, dhibta iyo faa'iidada ma noo kala fasiri kartaa, ta khasaaraha badan iyo ta faa'iidada badan?
Haa, weliba khasaaraha badan baan malaya. Dhibta leedahay dee marmar hadallaa kaa tegaya, hadallada adigu waxba u arkayn ayaa kaa hadhow dee loo fiirsanaya oo ku xidhaya oo kale.
ayaa kaa tegay,
Dhibtaa way leedahay, magaran. Markaad adigu wax duubaysid isma ogid iyo waxaan dee dhibtay leedahay iyo waxaa ka fikri maysid, ma garana. Hadhowna way kusoo xidhaysaa dee afkaagunbaa ku xidhay. Waxaa ugu xidhay dee afkaaga ku xidhaa oo ku furi waaye, waa ayaan daro maamaha Soomaaliyeed baa ahayd. Faa'iidadana dee faa'iido way iska leedaho, yoon baad iska helaysaa oo Dadka dee dad wacan baad isbaranaysaano. Ma garana. Marka waa intaa.
Ilaa goorma ayaad is leedahay bal hadda ciidanka waad kusii jiri karta?
Ilaan dee darajo ka helo, ma garana.
Darajo sare.
Haa, dalalka lees helo.
Halkaa dhibco Bal Birta Nool, ma jiraa shakhsi aad halka si gaara aad ugaga mahad celinaysaa?
Hiidee ka baxa. Haa, halkan waxaan ugu mahad celinayaa hooyaday macaan, markan aad iyo aad uga salaamaya.
Hooyo waxay ka mid tahay dee bulshooyinka lafdhabarta dhalinyarada dadka soo saarta. Waa macalinka koowaad ee qofka biniaadanka nolosha u kaba.
Haa, soo saar.
Maadaama taliyihii ciidamada qaranka Nimcaan Cismaan Yuusuf Gaxnuug, halka fariin ma uga diraysa?
Taliyaha.
Taliyaha guud ee ciidanka qaranka.
Taliya waxaan leenahay dee taliya, howlahaaga ku soco, ma garana. Taliya waa mahadsan yahay.
Intaasaad ku koobay?
Intaasaan kaga baxayaa.
Daawadayaal, halkaasi waxaa inooga eeg waraysigeeni gaarka aynu ka qaadaynay Cabdirasaaq Birta Nool oo ka mid ah ciidamada aaladda TikTokta aadka caanka uga ah. Birta Nool, aad baad ugu mahadsantahay waraysigaaga aad nasisay saaxiib, aad kaaga mahad celinaya.